Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Maxamuud Fataax, gudoomiyaha Banooda. Iyadan ka faraxsan koobka intii final una koyna. Kolley insha Allah guuli guuldaro wal Ilaahay qoray insha Allah. Markii guruuban ha bilaawna ilaa hadda isbedelo badan ha suubini insha Allahu tacaala. Haddana may rajeeyana insha Allah haddii Ilaahay yar inay koobkan ku guuleysana. Juhdi badan laha geli, dadaal badan laha geli kooxda tiimka heerkasta hadeeri. Dhalinyarada meel walba roogan oo reer Buur Hakaba maynka baaqay inay sports ka horumariyaan, sports horumar leh yalan baahanya insha Allahu tacaala. Guddigana iyadan mahadsanyiin garsooryaalkii oo koobkan ka qayb qaadeen ilaa iyo bilowgii bilisideedad ilaa hadda socday, garsooryaalka ka qayb qaadeen kulli dhammaantiyo guddiga dhammaantiyo mahad celiye insha Allahu tacaala. Haddana may rajeynaysa sharaf leh intii koobkan dhamaado doon haddii Ilaahay ar unayna may rajeynaa in ku guuleysan haddii Ilaahay ar insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Insha Allah ilaahan kama horto enka maalin guddiga garsoor guddiga oo banoonku intuu hawada yaan kama hadlayaan may fadaanay. Haddana Ilaahay intii samsami islaamanayinka dhamay kooyaagun liyahayan ilaa ay dhiti silan dhigay lamaas keerti lamada finaalka Tawakal i Banooda la are anan koox la aro Tawakal la jir insha Allah. Ma Ilaahay kama hadlayaanay haddii Ilaahay inta nasheenay Ilaahay haddana intii nabad islaama lamada kooxba intii mankashaa taban yaan kama hadlayaan.
Bismillah. Awalan yani Ilaahay mahad iska le, وبعدين mayba yani mahadwiin meelun ka jeediyay lamadii koox yani geek finaaliga koyti. Kulle horta yani kooxdan yani kulle mayba yani lix kooxood oo yani heerka koowaad yani aan qobani. Maasha Allah tabaarakallah. Kulle sidan wada ogsantiin geek lama koox yani yaa meelaha karti finaalo. Kulle siisan argaytan lamadan oo nasiibka Ilaahay aan kuweeldadi mayba 100% yani maadaama yani oo dhalinyaradii iyo ka qayb galay, cayaaryahaankii, cayaartooydii, guddigii, gaar ahaan yani garsooryaalkii oydan ka dhabaar adeegaan oo yani walwalba yani hasuubiyan oo yani mar walba yani guuli guurdaro yani wayba walwalba hala surnaayeen oo yani xaaladan geeg intaa surinyin. Maasha Allah, taas ayaa maxadwiin horta siiya. Tan lamaad mayba hadda lamaad siiyay lamadii oo han weel dhadan nasiibsho yani fiinalon geeg intaan weel dhadan ee yani mar kale mar saddexaad yani sheega mayba kale yani meelon dhammaan ardaydii, dhalinyaradii, aqoonyahankii walwalba meelon waa ka qayb gali. May basan laha yani farxad farxad ka fiirsada yani insha Allah yani way boyna ka soo koobkan koobshay insha Allah bidna kariim min balan hadii la roob yani san ka dhaqsiya badan koobka la bilaawana. Kulli koobkan yani gabagabadiis aragaytan ilaa yani samsamanin ka dhamaad. Ilaahay mahadsan sugun. Wassalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillah. Awalan assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, baxda saxaafadda ee dhalinyarada ee guddiga xiriirka kubadda degmada Buurhakaba, kooxooyinka heerka koowaad ee waliba geego taariikh 27 bili koowaad 2021 geeg waliba nin gabagabaabahaya koobkii oo kooyinka heer koowaad lanqabadi. Kooxooyinkaas oo ka kooban ilaa iyo lix koowaad, lix kooxood ayaa waliba lanqabaday koob socda doona muddo oo 15 maalmood geeg yaa oo taariikhda 27 bili koowaad 2021 yani gabagaba. Waliba ka qayb galan ilaa iyo lix koowaad oo heer koowaad eh. Waliba intan kama hadaliyay maamulkii xiriirka kubadda degmada Buurhakaba oo ka shaqeeyay koobka san nidaamsan oo lanqabadi heer kooyinka oo heer koowaad. Waliba kale intan kama hadaliyay bulshadii oo daawashadan kooyasi oo sportiska jeel oo degmada Buurhakaba ka jeedaan. Waliba kale intan kama hadaliyay garsoorayaashii oo ka shaqeeyaan intii ciyaartoon san nidaamsan oo sharaf leh gabagabad oo sharaf leh ka bilaawat. Iyad iyadan kama hasantiin lahaa. Waliba lahaa sports horumar leh. Waliba kale inta aan fariin sii daray kooxooyinka heerka lamaad, waliba sii sheegan intii ama dhow yoona koobsha bilaawdo doon haddii Ilaahay karaal nagada. Waliba fariin ahaan sheegay intii diyaar isdiyaar garow fayla sameeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Bismillah. Awalan wali inta ka salaamee bahda saxaafadda, guriga guddiga xiriir kubadda cagta degmada Buurhakaba, dhammaan bahweynta isboortiska ku sugan degmada Buurhakaba. Salaan kadib, weli aad iyo aad inka mahadnaqe dhalinyarada saxaafadda ka shaqeeyaas ee degmada Buurhakaba ku sugan oo mar walbo iyo inteegan degmadu horumarshe mar walba fadaayan inay hamuujiciyaan bilicda degmada iyo horumarka degmada. Eed iyo eed aan mahadsanyin, waanaan ka mahadnaqaana, waana ka dhiirigeliyaan in iyo sii wadaan dadaalka iyo bulshadii un haayaan. Runtii wallanbaahanyu iyagoo marxalad aadan adag ka jiraan ama meel araayo use si voluntary markasta ka shaqeeyaan degmadii in iyo walanka taraan an ka mahadnaqaan. Mahadnaq ka sukow, geega weliba roognay garoonkii kubadda cagta degmada Buurhakaba, suuqa xoolaha, kaas oo in muddo ka dareeray koob, koobkaas oo lanqobada lix kooxood oo ah kooxaha heer koowaad degmada Buurhakaba. Wali dareeray muddo 15 beri ah. Geega mayba surugnaa gabagabadii koobkaasa surugna. Wali ku qayb qaaday ilaa iyo lix kooxood.
Kooxahaas koobka ku qayb qaaday may nasiiban waladeena in iyo fiinaalkii ama gabagabadii koobka kooyaan lamada kooxood ee kale ah Banooda iyo FC Tawakal yaa nasiiban waladan iyo geega inta ka ciyaarahayaan. May roogne maalintii kama dambaysta hayti gabagabadii koobkaas iya roogne. Wali kale fadee inta inaan anka mahadnaqa guddiga xiriir kubadda cagta degmada Buurhakaba oo markasta ka shaqeeya baahiyo adag, markasta ka shaqeeya xaalad adag, markasta insuran in iyo degmadiiyo waltaraan insuran. Wali kale intaan ka mahadnaqay dhammaan dadkii ku qayb qaaday koobkan si habsamale unuusa ka dareera, guddigii garsoorka ama garsoorayaashii xiriir kubadda cagta degmada Buurhakaba oo runtii si voluntary ee mar walba iyona saas oo kale ka shaqeeyaan, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ka biyaayaan sidii degmadii iyo walanka tara lahaayeen, iyadoo lan dhaqaala ama meel araayo meel kale fanka ka gala un jaran. May fada inaana baaq indira markuun ka horreyta maamulka degmada Buur. Isboortisku ma baahan yahay in la garab surumo isboortiskun degmada Buurhakaba dadka ku shaqeeya, guddiga xiriir kubadda cagta degmada Buurhakaba ama kooxaha ka dhisan degmada ama garsooryaalka dadka howlwadeenada ka may ka shaqeeyaan si voluntary, ma baahan yahay waxqabad. May kale fada inaan inta baaqanka dira dhammaan bulshada ha ka jeeda degmada Buurhakaba, qurba joogd hoo iyo haada lahaayeen, hoo iyo kusugan haada lahaayeen magaalooyinka kale oo degmadan ka baxsan, dhalinyarada jaaliyadaha ama kusugan wadamada bannaanka oo degmadan dhaladay, degmadii walisinka fadaase waxqabad ma in baahantaa in wallan toro fadaase. Isboortiskan degmadan Buurhakaba kan isin araga haytaan garoonkaano kan e maalangna mayla araayo suuq xooluu xoolila ka gade, maalangna unu banooni ka dheelan. Degmooyinkani lamid ee oo asaagaana magaalooyinka kiyaalan degmooyinka inka yar maylayina garoon layin may araane. Markuun degmadii ilgaaraha ka fiiriya isin siin baahante lankale maqan male dhulka kiikin maylana degmadii hanjeesida. Dhammaan siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanada, maamulka degmada Buurhakaba iyo jaaliyadaha qurbaha ku sugan, maylana degmadii Buurhakaba isin siin baahante, dhalinyarada isin fadaasan. May fada inaan fariin gaar intan ka dira ganacsatada degmada Buurhakabo, shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha, NGO-yada ku sugan degmada Buurhakabo, iyona maylana dhalinyaradan degmadan ma in baahantaa in wallanqabada, gaar ahaan ma in baahan yahay sportiska ilgaar ama aragti gaar in lan weelado laaka fiiri. Maylana sportiskiisa gaar ahaan fiiriya. Eedeedan mahadsantiin, siinka mahadnaqaana marka mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, bahda saxaafadda, kaamiramaanada, dhalinyarada, guddiga xiriir kubadda cagta degmada Buurhakabo, garsoorayaasha iyo kooxaha degmada Buurhakabo, maylana mahadsantiin, mahadsantiin. May fada inaana fariintay ana sii raacsiiye koobkan hadda dhammaadaha isin araga haytaan koobkii kooxihii heerka koowaad degmada Buurhakabo. Hoob Ilaahay kuraal naqda, si dhaqsi le may fadaana in lanqobado koobkii kooxaha heerka labaad ee degmada Buurhakabo, si dhaqsida inuu iska bilaabado. Dhammaan kooxaha heerka labaad yoona ma in sheegaana fariin ka dhigaane inay is diyaar gareeyaan, isdiiwaangelinta bilaabado doonto. Hoob Ilaahay karaal naqdo, koobkan koobka kixigana kaasa naqdo doon.
Kulamada ciyaaraha bulsha kala fogaataye meel isugu keenaan. Kulamada ciyaaraha bulsha kala fogaataye meel isugu keenaan. Walakaalin daawa ka xijaabka kaashiyo kurbadiyo walaace. Walakaalin daawa ka xijaabka kaashiyo kurbadiyo walaace. Kubadaha ciyaara kobladiiyo orodka, kubadaha ciyaara kabladiiyo orodka, kolbasaadu dhididu korku caafimaada.